Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa howlgallo xooggan ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen khamri tiradiisu dhan tahay 587 dhalo, saddex gaadhi oo lagu siday khamrigani iyo sidoo kale hubka noocyadiisa fudud, kuwaasoo kale ah toorey, baangado iyo budhadh ay dadweynaha magaalada Burco ka soo ururiyeen. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa warbaahinta uga warbixiyey khamrigan iyo hubkan ay soo bandhigeen.
Waxaan idin socodsiinayaa inaan halkan ku soo bandhigay mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Omar. Khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo. Khamrigaasi oo aanu ku qabannay laba Land Cruiser oo hadda halkaa jooga iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay meel lagu aasay. Khamrigaasi haddaan si yar dhex galo dhalooyinkaa, markaannu eegnay khamrigu wuxuu noqday, wuxuu expire ahaa noqday 2015-kii, dhowr sanno buu expire. Xarfaanteennan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay bay dadka ka iibinayaan oo soo dhex gelinayaan. Bal ha ina soo dhex gelayaana, cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduu daadiyeen. Imika kuwaannu qabannay waxaa odhanaya waana la qabtay, lowdhadh kalaa loo soo raraya. Waa mushkiladiina haysta wey. Labadii gaadho waannu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waannu qabannay. Marka waxaan leeyahay reer Togdheerow, iska ilaaliya, beerku jarjaraya khamrigaas. Waxa kaloo jira waxa la yidhaha xashiishad. Xashiishaddu way yar tahay, inta badan waxaannu qabannaa oo xidhxidhan xashiishad la cabbayo oo sigaara, xabad sigaara, xabad xabad sigaara laysku dhiibaya. Dhallinyartiina way wada gaadhay. Xabad xabad baannu ku qabannaa, laakiinse weli khadkii weynaa waannu ku soconnaa, insha Allah waannu helaynaa. Ta labaadee soo raacda waxa weeye bahashan la yidhaahdo, bahashan la cabee carruurtu, xabag. Xabagta waxaan uga digayaa ganacsatada inaan xabag laga iibin karin inan yaroo socda amba nin aan meherad lahayn, ninka muxuu ahaa taayirka banjariya. Kuwaana sharci baannu soo dejin doonaa, waayo suuqii baa laysla dhex marayaa, waannu ka hawlgelaynaa. Laakiinse ganacsatada aanu ku qabanno waxa weeye jeelkaa loo diraya, laakiinse ha iibiyaane waxaan leenahay layn saxa ha loo maro. Ulaha faraha badan leh iyo tooreyda waxaanu suuqa dhexdiisaanu ka qaadanay, dadkaanu ka ururnay. Kuwan baanguhuna waa tuugtii, laakiinse kuwa uluhu tuug maaha. Dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan ooy magaaladu caadisato. Kadibna annagoo gurayno, gawaadhidii ku guranay bay si fiican ummaddii sacabka noo garaaceen. Waxay idhaahdeen waa bal naga ururiya toorhadiina, baashan weyna dishay toorheedii iyo budharkana. Waxa weeye toddobaadladii ama bishii mar baanu gelaynaa oon ururinaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mida culimmada wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda u mahad celiyey ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka.
Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa bacda xamdillaah ciidanka booliiska oo runtii ka howlgalay hawshan maanta ina hor taallo, oo ah wax ummadda lagu fasahaadinayo, ummaddeenna muslimka ah, oo ah khamradii Ilaahay uu mamnuucay ee xaaraantimeeyey, in maanta ummaddeennii iyo dhallaankeennii iyo dadkeennii lagu fasahaadinayo oo dad inaga midi ay maanta ina dhex keenayaan. Runtii ka hay-ad ahaan, hay-adda wanaag fadhiista iyo xumaan reebista, anuu afkooda ku hadlaya, runtii dee booliiska waannu wada shaqaynaa, xumaanta nooc kastay tahayba way nagala shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer oo runtii waajibkiisii qaran oo firfircooni iyo karti dheeriya runtii ku daray labadii asbuuc ee u dambeeyey ololihii ay qaadeen oo runtii socon doona. Ololahaasi mid istaagaya ma noqon doono. Ay ku soo qabteen maanta waxaa idin hor yaalla oo ah khamrigaas iyo hubkaa kala duwan, hadday toore noqotay, hadday budh noqotay iyo hadday ay noqoto baanga noqotaba. Waxaan rajaynayaa reer Burco sidii wanaagsanayd ay bilayska ula shaqayn jireen oo u soo sheegi jireen meel kasta oo xumaani taal, hadday tahay khamro iyo hadday tahay xashiishad, inay u sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culummada ee xumaanreebista iyo wanaag farista oo runtii iyaguna mar walba la shaqeeya ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka iyo kan degmada.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.